Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay maamulka jaaliyadda magaalada Bergen oo ay weheliso xoghaynta maamulkaasi ayaa kormeero kala duwan ku tageen goobaha ay isugu yimaadaan Soomaalida, iyadoo goobihii ay tageen si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Guddoomiye Ayaan Macalin Cabdulle oo kormeertay goobaha ganacsiga Soomaalida iyo meelaha lagu shaaho oo ay ku kala sugnaayeen rag iyo dumar oo isugu jira cuqaal iyo waxgarad bulshada ku nool magaalada Bergen, ayaa dadkii ku sugnaa goobihii ay booqatay ayaa sheegeen inay tahay markii ugu horreysay oo ay arkaan maamul jaaliyadeed oo kormeer ugu yimaada. Dadkii ay booqashada ugu timid guddoomiyaha maamulka jaaliyadda magaalada Bergen oo ku faraxsanaa booqashadeeda oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladooda.
Jaaliyadda cusub ee waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah, ee weliba gabdhaha ah aad baan usoo dhaweyneynaa. Jaaliyad Soomaalida Hordaland waan soo dhaweyneynaa, waana raadinaynaa, waan jecellahay. Inkastoo jaaliyado hore jireen aysana haddana aanan weli kulan iyo macnaha aanan yeelanin wada fadhi, maadaama gabdhaha gurigeena noogu imaadeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Jaaliyaddana waan aad baan ugu faraxsannahay. Intii hore haysayna walaalaheen bay ahaayeen, waan ku faraxsannahay iyaduna. Inta loo dhiibayna waa walaalaheen. Marka dadku waa wada Soomaali kullina. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan midnimada Soomaali aan ka wada qayb qaadano. Waanan aad baan usoo dhaweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hordaland, waana raadinaynaa xaqiiqdii jaaliyad guriga inta noogu soo gasho noo sheegta inay jaaliyad tahay, la aqoonsan yahay, macnaha meel loogu hagaaga yeelata. Aad baan ugu rajo weynayn. Haddana maanta waxaan u malaynayaa inay noo bilaabatay. Aad baan usoo dhaweynaynaa Ayaan Cabdulle, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hordaland, iyo walaasha Deeqo Maxamed oo iyadana ka ah macnaha maasha Allahu agaasime. Marka waa aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto ee Hordaland. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wixii sharana ha qabto, wixii khayrana Allahna waafajiyo. Dadkuna waa hal, dadkana ha la mideeyo, hal meelna tallaabada ha laga wada qaado insha Allah. Marka aad baan u jecel lahay inay si walbaba jaaliyad Soomaaliyeedna hor imaata maanta, waan aad baan ugu faraxsannahay.
Jaaliyada samayn jira halkaan marka ugu horeysa shirarka iyo furitaanka aad u qurux badan, laakiin kabacdi meel ku dhamaan xataa qaarkood maan ogeyn jirin. Marka ani waxaan lahaa jaaliyadda iyo dadka iyo maarata Muqdisho marka inuu jiro yani information, yani si wax u socdaan, haddii Facebook noqon lahayd, haddii noqon lahayd WhatsApp, yani qofka inuu maarata jaaliyadiisa meesha marayso, wixii dadka looga baahan yahay meesha maarata inuu suxuur noocaas uu jiro. Laakiin haddii la kala aamuso, maanta la sameeyo, kabacdi adna xagga baxa, adna xagga baxdaan, wixii hal markaa ogtahay maarata waa sax waa. Marka ninkan saa information sa annaka information waa in jiraan meel marka maaragtay aan wararka kuwa kala helno. Hadda adduunku wuxuu noqday mogtahay maaragtay meel yar xaafadu noqday.
Dhalinyaraduna waa laba qayb weeye. Qayb goobahan timaado oo dhalinyaradeena caadiga ugu badan oo da-da ee waddankan yimid kaligood, oo qayb halka ku korayo ilmo yar oo meelahan ba aanan imaanin, laakiin dee waxay ku mashquulsan yihiin xarumaha kale oo organisationada kale caawiyo, sidii Social Contact Technology Center iyo kuwo badan oo magaalada ka jiro aad u caawiyo. Goobahaas ay tagaan. Marka goob ay ku kulmaan oo ayaga fursadda saa kusoo jiidataan haddaa samaysaan, way jecel yihiin oo maalin walba dee balaasi meel ay raadiyaan oo soo wacaan oo meel magaalada ayuu gruubis la socdeen, magaalada santarada taagan yihiin, marka meel ay tagaan way u baahan yihiin. Marka soo jiidashadu waxay ku xiran tahay goobo activity ku sameeyaan inay helaan. Taasna waxaa weeye waa qayb waa ka noqon doonaa insha Allah.
Ummadda marka qof xil uu hayo, waxaa rabaa sidii gabadhaas oo loo soo booqdo oo dadku xilka u hayo u yimaado, wax uu hayo dadku ogeysiiyo. Laakiin haddaada ogeysiinin qofka waxaa xilka wada, haddaada ogeysiinin dee qof xil haya maba tihidba. Keligaa xilaad ku qaraba banaanka lama rabo. Ummadda ha ku ogaato waxqabadka ummadda ku qabayda marka horeysa. Aadaan ugu hambalyaynayaa 100% iyada iyo ku-xigeenadeeda iyo mas-uuliyiinta la socota, Deeqa iyo iyadaba 100%
Guddoomiye Ayaan ayaa ballan qaaday in waxqabad ay la imaan doonto, iyadoo sidoo kale sheegtay in isdhexgalka bulshada oo isboortiga qayb uu ka yahay ay dhaqaalo ku bixin doonaan si loo hormariyo isboortiga oo xilligan baahi badan loo qabo.
Football baanaha camal dhalinyaro badan oo nala soo xiriirtay kubadeeda inay dheelaan ay rabeen. Dhibka jira haddii ahayn idreed organisation hadaa ahayn oo kooxda sportiska idreed ah ma helaysid, dhib waay. Waxay kaa horumarinayaan kuwa idreedka kaa horumarinayaan, laakiin taas dhibkas waa la xaliyey insha Allah. Adiga hadda waxaa jeclaan lahaa inaa naga aqriso tiimkaas oo sportiska inaa idreedka ka qayb ka noqotid, si dhalinyaradeenii annagana wixii caawinaad iyo wixii kala waa ku garab qabanaynaa, sababta waa muhiim dhalinyarada hadday helaan meel ay sports ku dheelaan kala duwan, wiilal walaa gabdhaba mashquul laga dhigo, meel kale ma aadayaan. Iskuulkii, gurigii iyo dareerkii, waqti yaroo kafee ay ku cabaan, intaas bayba noqonaysaaba. Meel kale eeba nool yani noloshooda way saxanayaan insha Allah. Marka insha Allah waana ku mahadsan tihiin.
Maamulka jaaliyadda magaalada Bergen ee hormuudka u tahay guddoomiye Ayaan Macne Cabdulle iyo xubnaha kale ee maamulka jaaliyadda ayaa la sheegay inay wax badan ay kaga duwan tahay kuwii hore ee soo maray maamulka jaaliyadda magaalada Bergen ee gobolka Vestland. Bile Maxamed Cabdi, Aragti Cusub TV, Bergen, Norway.